Wararka aynu ka helayno duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano darooriska ay saqdi dhexe xalay waxa ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaanada Basra iyo Jambuluul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee duleedka degmada Afgooye. Duqeyntan iyo dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii ciidamo aad u hubaysan oo Danab ah dhexda loo galay. Duqeyntan ayaa imaanaya kadib kolonyo ciidan ah dhexda loo galay, halkaasi oo lagu gaarsiiyey khasaare aad u fara badan. Dagaalkan oo xalay saacado fara badan qaatay ayaa waxaa iska kaashanayay ciidanka kumaandooska Danab iyo diyaaradaha Maraykanka. Waxa ayna sheegeen goobjoogyaal halkaasi ku sugan in ay maqlayeen rasaas iyo jug aad u culus, walow aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqeyntii xalay ka dhacday deegaanada Basra iyo Jambaluul ee duleedka degmada Afgooye. Siid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, Shabeellada Hoose.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.